Assalaamu calaykum. Waan idinla damqanaynaa dhibaatada idinku dhacday reer Qardho. Waxaad tihiin waxay tahay walaalahayna. Dhibka idin qabstay, guryihiina a ka soo baxdeen iyo fatahaada idinku soo fatahday biyaha, wallaahi annaga xitaa wayna xanuujisay. Dhibka idin haysto waana haystaa. U istaag walaal in aad walaalkaaga u gurmatid, xitaa haddaadan awoodin u duceey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaasi ha ka kor qaado. Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinla damqanaynaa walaalaha iyaga reer Qardhood. Waxaad tihiin dadkayagii, waxaanu nahay dadkiinii. Fadlan u istaag gurmadka walaalaha reer Qardhood. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinla damqanaynaa walaalaha reer Qardho. Waxaad tihiin dadkayagii, waxaan nahay dadkiinnii. U istaaga gurmadka walaalaha reer Qardho.
Waa idinla damqanaynaa walaalaheenna reer Qardhood. Waxaad tihiin dadkayagii, waxaannu nahay dadkiinnii. Fadlan u istaag gurmadka walaalaheenna reer Qardhood.
U naxariiso oo caawi walaalahaaga si uu kugu naxariisto Rabbigaaga casa wajal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam miyuusan tilmaamin in mu'miniinta hal jir oo kale ay yihiin, qayb ka mid ah hadduu xanuuno, qaybta kalena xanuun inuu dareemayo? Haddaba Rabbigaaga si uu kuugu naxariisto, u naxariiso walaalahaaga, caawi oo u istaag.